Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey ilmo yaro da'diisa lagu qiyaaso 19 jir ayaa saaka baara 10-kii iyo barhkii subaxnimo waxa uu ku dhacay ballaygan oo ku yaala duleedka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Imigoo ay saacaddu taagan tahay 6-dii iyo barhkii habeennimana, ilaa hadda laguma guulaysan soo saaridda ilmahan yar. Bulshada ku nool magaalada ganacsiyeedka degmada Togwajaale, ehelka iyo qaraabada iyo dadka reer Wajaale ayaa ummada ka codsanaya cid kastoo dabaal garanaysa inay si degdeg uga soo gaadho halkan iyo duleedka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo muddo 6 saacadood uu ku jiro ilmahan yari. Ballaygani ayaa balli dhowaan loo qoday, islamarkaasina ku yaala duleedka magaalada Wajaale, waxaana loo baahan yahay gargaar degdega si looga soo saaro meydka ilmahan yar oo muddo ka badan 6 saacadood ku jira halkani. Ilmahan yar ayaana loo sheegay inuu ka mid ahaa ardaydii sanadkani ka baxday dugsiyada fasalada sideedaad, waxaana meydkiisu ku jira halkani. Ilaa haddana laguma guulaysan soo saaridda meydkiisan, walow imigana uu roob ka da'ayo halka uu ku jiro meydkiisu. Dadkii caawin lahaan ay kasoo dhaqaaqeen iyagoo ka baqaya roobka, balse haatan waxaa ku jirtay cagaf ka mid a cagafyada magaalada Wajaale, taasi oo la rabo in laga sii daayo biyaha si inuu loogu guulaysto soo saaridda. Balse ilaa iminka bulshada reer Wajaale waxay codsanayaan ku fiican dabaasha si looga soo saaro meydkani halkan ku jira muddada badan. Wasiid Maxamed Madar Sidaanad, Horyaal TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.